Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah wafdi wasiiro iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda Galmudug oo booqasho ku jooga magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulamo kula qaatay wafdi uu hogaaminaya dhigiisa hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Qaasim iyo taliyayaal ka socda ciidamada qaranka Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka ee Leopolis. Dhacdooyinka amni darro iyo isku dhacyada maleeshiyaad ku dhex maray xadka labada dhinac ee ku aadan labada maamul iyo sidoo kale sidii la isaga kaashan lahaa amniga xuduudda dheer ee labada maamul u dhexeysa, sidoo kalena la dagaalanka argagixisada iyo kuwa gacan saarka la leh ayaana sidoo kale kulamadaasi diiradda lagu saaray. Kulamada ayaana weli soconaya, iyadoona mas'uuliyiinta labada dhinac iyo qodobada intooda badan ay isla fahmeen. Qodobada dhimanna maanta lagu wado in lagu soo gabagabeeyo magaalada Wardheer.